Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo wafdi uu hogaaminayo oo ayaamahanba booqasho shaqo ku marayey gobolada bariga Somaliland ayaa maanta waxa ay kulan ballaaran kula qaateen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceergabo madaxda maamulka gobolka iyo degmada, ganacsatada iyo guddiga horumarinta gobolka Sanaag. Waxaana ugu horreynba kulankaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda qorsheynta ee gobolka Sanaag Faysal Cabdikariin Xirshamad oo tilmaamay muhiimadda kulankan uu leeyahay horumarinta gobolka Sanaag. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdirashiid Axmed Ducaale iyo agaasimaha waaxda horumarinta iyo xidhiidhka gobolada ee wasaaradda qorsheynta oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay wafdigoodu gobolka ku marayaan.
Ujeeddada aanu maanta anagu soconno waxay ahayd laba qodob. Ka koowaad wuxuu ahaa kormeer, inaan soo kormeerno howlaha iyaga shaqo ee ka socday wasaaradayada. Ka labaad wuxuu ahaa inaanu dul joogsanno oo aanu la kulanno guddigii horumarinta gobolka Sanaag, inaan la kulanno.
Gebagabadii munaasabadaasna waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo labadooduba ku nuuxnuuxsaday sida looga baahan yahay in bulshada gobolka Sanaag ay ka qayb qaataan horumarinta gobolka Sanaag.
Diyaar waxaan u nahay mar labaad in aanu hadda dardargelin doono horumarinta gobolka, annagoo wasiir adiga iyo ciddii kale ee khusaysaba la kaashan doono, hadday hay-adaha samafalka tahay oo aanu Isniinta kulankii koowaad yeelanayno. Waan la shireeyay arrimaha bulshada oo dhan, guddidana si gaaraan ula shiray iyo isduwayaashaba waa ka wada hadalnay. Haddaanan anagu dadaalin, wax aanaan istusin oo ku dhacaanaan samayn sidii gobolkan loo horumarin lahaa. Sidaad sheegtay, isku tashigaanu ku ballannay, waana noo ballan, bulshadayaduna diyaar bay u tahay gobolka joogta haddii Ilahay ka dhigo.
Higsi qaran baanu samaynay markii hore, markii dambena waxaanu samaynay qorshe qaran baanu samaynay oo 5 sanadooda oo bilaamayay 2012-kii kuna ekaa 2016-ka. Howlgallay sidii loo samayn lahaa qorshe goboleed, gobol kasta lixdii gobol ee hore sidii mid walba qorshe gaara loogu samayn lahaa. Ujeeddada taa ka dambeysay waxayd laba: mid jinta qorshaha guuda qaran in hoos loo daadajiyo oo gobollada loo daadajiyo. Ujeeddada kalena waxay ahayd inaan dhaqan gelino mabda'a isku kalsoonida.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergabo.